Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa telefishinka Codka Caafimaadka, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idihayna kuwooda ugu waaweyn. Qaar ka mid a wariyaasha ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa ku tilmaamay telefishinka Codka Caafimaadka in wakhti loo baahnaa uu hawada soo galay. Tartan kubadda cagta oo lagu soo dhaweynayey furitaanka telefishinka Codka Caafimaadka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Walaac badan ayaa laga muujinayaa daawooyinka sida maandooriyaha loo isticmaalo oo kusoo badanaya meelo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Caafimaadka murqahana waxaa la ogaaday inuu wax weyn ka taro inuu yareeyo sokorowga. Xanuunka Ebolana wadamo ku yaala Afrika ayuu kusii xoogeysanayaa. Mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal, intaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweyn. Maanta waa maalin Talaada ah, taariikhduna waa 14-ka bisha Julaayo 2026-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Tartan kubadda cagta ah oo lagu soo dhaweynayay furitaanka telefishinka Codka Caafimaadka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tartankan waxaa sidoo kale lagu sagootinayay wariye Maahir Walaayo oo ka mid ah suxufiyiinta wakhtiga dheer ka shaqeynayay magaalada Muqdisho oo dalka dibaddiisa safar u ah. Wariyahana Luul Maxamuud Aadan oo tartankan ka qayb gashay ayaa warkan nooga diyaarisay.
Kulan ciyaareed xiiso badan oo lagu soo dhaweynayay telefishinka Codka Caafimaadka, isla markaana lagu sagootinayay Maahir Walaayo, ayaa galabta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ruugcaddaa saxaafadeed Maahir Cismaan Walaayo oo horey uga tirsanaa bahda saxaafadda, waayihii dambena ku maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo maalmaha soo aadan safar u ambabaxaya. Bahda saxaafadda oo kulan ciyaareedkan qayb ka ahaa ayaa la hadlay telefishinka Codka Caafimaadka.
Janalkan cusub ee Codka Caafimaadka ee aan dhihi karo waa janal loo baahnaa, waa TV loo baahnaa, waa muuqaal baahiye aad iyo aad runtii loogu baahi qabay in la helo, dalkana uu ka curto janal caafimaadka oo keliya ka hadlaya, sare u qaadidda caafimaadka, wax ka bedelidda caafimaadka, soo bandhigidda tayadda caafimaadka, intaas iyo in la mid ah iyo wax kaloo ka sii badanba qaban doona. Aniga Cumar ahaanna waxaan ka mid noqon doonaa bahda ku xirnaan doonta, maadaama da'du ay yar tahay, laakiin qofka markuu da'diisu yar tahay la rabo inuu caafimaadka ku xirnaado. Marka wax badanaan haddii aan la yidhaahda ka baran doonaa maadaama da'deennu yar tahay. Saaxiibkeen Maahir Walaayana waxaan u leenahay safar salaama, nabad Allah kugu geeyo. Laakiin mid ogaada, soo gelistiisa lama ogaado, bixistiisa basaa la ogaadaa.
Janalka Codka Caafimaadka oo ah janal loo baahnaa xaqiiqiyan, bulsho waxay ka dhisantaa waxa weeyaan dhinaca caafimaadka. Waxaan rajaynayaa janalkaasi in dhakhaatiir fara badan oo Soomaaliyeed oo fursad u waayey in ay soo bandhigaan duruus ku aadan caafimaadka, badqabka bulshada, badqabka deegaanka, in ay fursad u heli doonaan janalkan. Waayo waddankeenu wuxuu u baahan yahay in kaalin xoog leh iyo aragti fiican laga qaato dhinaca caafimaadka. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala Codka Caafimaadka inuu bulshada kusoo kordhin doono waxqabad muuqda. Waxaa jiri jiray dad qaarkood aanan dhakhaatiir ahayn oo si qaldan caafimaadka iyo howlahooda ugu guda jiray. Waxaana rajaynayaa in siraha qarsoon ee u baahan in bulshada loo soo bandhigo uu janalkan caafimaadka uu soo bandhigi doono Codka Caafimaadka. Bulsho caafimaad qabtana waa qaran caafimaad qaba. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo sii dhoweynta aan sii dhoweynayno walaalkeen Maahir Walaayo oo ah nin dhallinyaro ah, ka mid ah haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed, nin saxafi ah oo wax badan saxaafadda iyo sheekooyinkooda iyo kudhex jirkooda uu qayb ka ahaa. In aan maanta sagootinno waxay noo tahay sharaf iyo milgo.
Codka Caafimaadka TV oo runtii ah TV loo baahnaa, janal loo baahnaa, xilligiisana runtii ku soo aaday. Waa aragti saliim ah in bulshada Soomaaliyeed runtii loo sameeyo wacyigelin ballaaran oo la xiriirta badqabkooda caafimaad, inay wax ka bartaan arrimaha caafimaadka. Inta badan waxaa xoogga la saara waxay tahay dadku inay inta badan ku mashquulaan arrimaha siyaasadda iyo howlaha kale, laakiin waxaa is leeyahay boos weyna ka bannaanaa arrinta la xiriirta in dadkeennu ay helaan wacyigelin caafimaad. Midda labaad, waxaan rabaa inaan mahad celiyo saaxiibkeen Maahir Walaayo oo bahda saxaafadda muddo dheer ka mid ahaa, bahdii warbaahinta Kulmiye si gaar ah, oo maanta aan halkan runtii kulan sagootina ugu samaynayno. Isaguna waa uu ku mahadsan yahay casuumaadiisa la xiriirta arrinta.
Luul Maxamuud Aadan, Codka Caafimaadka TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a wariyaasha ka shaqeeya magaalada Muqdisho, weliba kuwada ugu caansan, ayaa soo dhoweeyey furitaanka telefishinka Codka Caafimaadka, waxaana ay ku tilmaameen in wakhti loo baahnaa uu soo galay hawada. Wariyaashan qaar ka mid oo isla telefishinkan la hadlay ayaa sheegay inay helayaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed goob ay gaar u leeyihiin oo ay bulshada kula hadlaan, waxaana ay ku tilmaameen TV-gan inuu door weyn ka cayaari doono faafinta wararka rasmiga ah ee caafimaadka dalka.
Codka Caafimaadka TV oo runtii ah TV loo baahnaa, channel loo baahnaa, xilligiisana runtii ku soo aaday. Waa aragti saliim ah in bulshada Soomaaliyeed runtii loo sameeyo wacyigelin ballaaran oo la xiriirta badqabkooda caafimaad, inay wax ka bartaan arrimaha caafimaadka. Inta badan waxaa xoogga la saara waxay tahay dadku inay inta badan ku mashquulaan arrimaha siyaasadda iyo howlaha kale, laakiin waxaa is leeyahay boos weyna ka bannaana arrinta la xiriirta in dadkeennu ay helaan wacyigelin caafimaad. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Agaasime Burhaan Diini oo aragtida keenay, isaga iyo dhammaan tiimkiisa. Waxaan rajaynayaa runtii in Codka Caafimaadka TV uu noqon doono mid bulshada Soomaaliyeed ka haqabtira waxyaabaha ay kaga baahan yihiin arrimaha caafimaadka. Midda labaad, waxaan rabaa inaan mahad celiyo saaxiibkeen Maahir Walaayo oo bahda saxaafadda muddo dheer ka mid ahaa, bahdii warbaahinta Kulmiye si gaar ah, oo maanta aan halkan runtii kulan sagootina ugu sameynayno. Isaguna waa uu ku mahadsan yahay casuumaadiisa la xiriirta arrinta. Waxaan rajaynayaa runtii in channelkanna uu noqdo mid bulshada Soomaaliyeed ay ka hesho waxa ay kaga baahan tahay oo la xiriira arrimaha caafimaadka. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo sii dhoweynta aan sii dhoweynayno walaalkeen Maahir Walaayo oo ah nin dhallinyaro ah, ka mid ah haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed, nin saxafi ah oo wax badan saxaafadda iyo sheekooyinkooda iyo kudhex jirkooda uu qayb ka ahaa. In aan maanta sagootinno waxay noo tahay sharaf iyo milgo. Baadii saxaafadda qayb ka mid ah ayaa sagootinaya. Waxaa kaloo aad aan ugu faraxsanahay soo dhoweynta channelka Codka Caafimaadka oo ah channel loo baahnaa. Xaqiiqiyan bulsho waxay ka dhisantaa waxa weeyaan dhinaca caafimaadka. Waxaan rajaynayaa channelkaasi in dhakhaatiir fara badan oo Soomaaliyeed oo fursad u waayey in ay soo bandhigaan duruus ku aadan caafimaadka, badqabka bulshada, badqabka deegaanka, in ay fursad u heli doonaan channelkan. Waayo waddankeenu wuxuu u baahan yahay in kaalin xoog leh iyo aragti fiican laga qaato dhinaca caafimaadka. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala Codka Caafimaadka inuu bulshada kusoo kordhin doono waxqabad muuqda. Waxaa jiri jiray dad qaarkood aanan dhakhaatiir ahayn oo si qaldan caafimaadka iyo howlahooda ugu guda jiray. Waxaana rajaynayaa in siraha qarsoon ee u baahan in bulshada loo soo bandhigo uu channelkan caafimaadka uu soo bandhigi doono Codka Caafimaadka. Bulsho caafimaad qabtana waa qaran caafimaad qaba. Waxaan leeyahay channelkan waan ku xirnaan doonaa. Waxaan rajaynayaa halka aan ka qaadan doonaa cashiro badan oo caafimaadka, maadaama aan ka mid ahay dadka u baahan mar walbaba in duruusta caafimaadka ay qaataan. Dunidu wax walba caafimaad kusoo kordhay in lala socdaan ay muhiim tahay. Waxaan leeyahay Agaasim Burhaan iyo jamaahiirta dhinaciisa ah, waxaa buuxiseen wax loo baahnaa in bulshada Soomaaliyeed laga qabtiro. Dhakhtarku meel uu ku hadli karo oo ku gudbin karo aragtidiisa, ka waanin karo bulshada, ka wacyigelin karo, in maanta la furaana waxay tahay wax weyn uu bulshada u soo kordhinayo, guulo wax ku oola. Marka waxaan leeyahay guulo badan ayaan idin rajaynayaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galanno kulan cayaareedkan xiisaha badan oo loo qabanayo nin saxaafadda caan ku ah, saaxiibkeen ah, wehelkeen ah, walaalkeen ahaa, in badan nala soo shaqeeyey, in badan naga soo garab shaqeeyey, in badan wax badan nala soo qabtay. Waayihii wakhtigu dadka ha kala fogeeyo, laakiin Maahir waa nin ka mida bahda saxaafadda, si aadaan u jecelnahay, baal dahaba ka galay, isla markaana taariikh fiican ku leh bahda saxaafadda iyo saaxiibada intaba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa janalkan cusub ee Codka Caafimaadka ee aan dhihi karo waa janal loo baahnaa, waa TV loo baahnaa, waa muuqaal baahiye aad iyo aad runtii loogu baahi qabay in la helo, dalkana uu ka curto janal caafimaadka oo keliya ka hadlaya, sare u qaadidda caafimaadka, wax ka bedelidda caafimaadka, soo bandhigidda tayadda caafimaadka, intaas iyo in la mid ah iyo wax kaloo ka sii badanba qaban doona. Aniga Cumar ahaanna waxaan ka mid noqon doonaa bahda ku xirnaan doonta, maadaama da'du ay yar tahay, laakiin qofka markuu da'diisu yar tahay la rabo inuu caafimaadka ku xirnaado. Marka wax badanaan haddii aan la yidhaahda ka baran doonaa, maadaama da'deennu yar tahay oo sida Agaasime Burhaan oo kale aysan ahayn da'deennu mid weynaatay. Waxaan leeyahay Codka Caafimaadka waa janal loo baahnaa, hore u soco, waa ku taageersannahay. Saaxiibkeen Maahir Walaayana waxaanu leenahay safar salaama, nabad Allah kugu geeyo. Laakiin mid ogaada, soo gelistiisa lama ogaado, bixistiisa basaa la ogaadaa.
Marar badan ayaa warbaahinta ka daawateen dhalinyaro Soomaaliyeed oo inta isticmaalay daawooyin markii hore loogu talagalay in lagu caafimaado, laakiin maandooriyahana u isticmaaleen uu wadooyinka magaalada Muqdisho ama xataa meelo kamidoo dalka ku dhacdhacaya ama xataa lagu maadeysanayo. Waxa ay isticmaaleen waa daawooyin markii hore rasmi ahaa oo warshado ay soo saareen, looguna talagalay bukaan in lagu daweeyo, laakiin markii ay qabatimeen oo si qaldan u isticmaaleen maandooriye ay isku bedeshay.
Waxaana ogaanay in dawooyinkaasi qaarkood lagu iibiyo dukaamo iyo xarumo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobo caafimaad. Waryaheena Lul Maxamuud Aadan oo arrintan u kuulgashay ayaa warbixintan nooga diyaarisay.
Magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya isticmaalka qaar ka mid ah cirbadaha iyo kaniiniyada oo dhalinyaro badan ay u adeegsadaan si ka baxsan ujeedadii caafimaad ee loo soo saaray. Daawooyinkan ayaa si fudud looga heli karaa meelo kala duwan sida farmashiyaasha xaafadaha, dukaamada qaar iyo dabakaayooyin yaryar, iyadoo dhalinyaro badan ay ku iibsadaan lacago jaban. Arrintan ayaa sare u qaaday cabsi laga qabo saameynta ay ku yeelan karto caafimaadka iyo mustaqbalka dhalinyarada, waxaana sidoo kale jira eedeymo sheegaya in daawooyinkan qaabka qaldan loo isticmaalo lagu iibiyo farmashiyaal iyo dukaamo yaryar, iyadoo loo baahan yahay baaritaan iyo dabagal rasmi ah si loo hubiyo in la raaco shuruucda maamulka daawooyinka. Dhakhaatiirta iyo khuburada caafimaadka ayaa marar badan waxay ka digeen isticmaalka daawooyinka aan dhakhtar qorin, iyagoo sheegay inay sababi karaan balwad, dhaawac soo gaara maskaxda iyo xubnaha jirka, iyo dhibaatooyin kale oo caafimaad. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqaya hay'adaha dowladda iyo wasaaradda caafimaadka inay xoojiyaan kormeerka goobaha lagu iibiyo daawooyinka, isla markaana la adkeeyo wacyigelinta dhalinyarada si looga hortago isticmaalka qaldan ee daawooyinka halista ah.
Xanuunka Ebola oo faraba'an ku haya wadanka Koongada Dimuqraadiga ah iyo wadamo kale oo ku yaala Afrika ayaa lagu soo waramayaa markaan inuu sii faafayo oo faraha uu ka baxayo. Dowladda Koongada Dimuqraadiga waxay sheegtay in gobollo hor leh uu ka dilaacay xanuunkan. Ilaa laba gobol oo ku yaala bartamaha wadanka Koongada Dimuqraadiga ah ayaa la sheegay in dad laga helay, kiisas cusubna uu ka dilaacay. Warbaahinta ayaa sheegaysa in dowladdu ay ga digayso shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeynaya dalka Koongada Dimuqraadiga ah inay feejignaan badan muujiyaan. In ka badan 500 oo qof ayaa la sheegayaa toddobaad gudihiisa in xanuunkan Ebola uu kusoo rigtay wadanka Koongada Dimuqraadiga ah. Wadamo kale ayaa sidaan oo kale walaac badan muujinaya. Daraasad la sameeyena waxa ay muujinaysaa in murqahaaga oo ah caafimaad qaba ay ka taageerayso ama door wanaagsan ay ka cayaarayaan in heerka sokorta jirkaaga ku jirta ay hoos u dhacdo. Daraasadan caalamiga ah oo cusub waxaa hogaaminaysay oo soo saartay jaamacadda Curtin la yidhaahdo, waxaana lagu ogaaday in khataraha macaanku ay badanaa ay hoos u dhici karto, sidoo kalena miisaanka jirka uu wax weyn ka tari doono ama cayilkaagu hoos u dhacayo, taasoo muujinaysa in caafimaadka murqahaaga ay door weyn arrintan ay ka cayaaraan. Daraasadan waxaa lagu daabacay mid ka mid a wargeysyada ugu caansan adduunka oo ka tuqasusay ama ka faalooda arrimaha xanuunka sokorowga, Diabetes Care, waxaana lagu arkay culamo baartay markii ay ogaadeen inay soo saareen in dadka qaba murqahooda caafimaad qaba ay awood u leeyihiin inay iska celiyaan sokorta oo ku badata jirkooda. Ku dhowaad 480,000 oo qof ayaa lagu qaaday baaritaano 14kii sane ee lasoo dhaafay. Kooxdan waxay sheegtay inay ogaadeen in lagu dadaalo inay muhiim tahay caafimaadka murqaha si aad sokorow uga badbaado. Xanuunka sokorta dad badan oo dunidan ku nool ayuu dhibaato badan uu ku hayaa. Qodobkaas ayaana ugu dambeeya wararkeena. Waad ku mahadsantahay sida noola socoteen. Wararkeena ka xiga intaan ku kulmi doono, amaanaala.